Waa in waxbarashada gobolka la tayeeyaa si loo helo bulsho dhalinyaro mustaqbalka gobolkan wax u tarto.
In dadka wax la baro badbaadadooda ku jirta. Qofku isagaa isgaranaya, qofku isagaa isgaranaya. Waxbarashadu waxay ka qayb qaadanaysaa inaynu isgaranno. Waxaynu nahnay wax Alla inoo abuuray, aayaheena dambe iyo mustaqbalkeena waxaynu noqonayno.
Aaway aqoonti? Aqoonta waxa koowaad la rabaa waxa weeye in dadka ay kala badbaadiso oo ay dadka ay barto. Waayo waxa isdilaya waxa weeye hadduu aqoon lahaa wiilka dhalinyarta qoriga la ordaya, hadduu aqoon lahaa waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, soo garamaysa, qofkii qof muslima dila inuu jahannamo tegayo, dee qofkaas waa ka joogi lahaa. Marka
Waxa weeye qofkii haddii uu aqoon leeyahay xuduud buu yeelanaya, yani aanu ka gudbi karin, xuduud aan ka gudbi karin buu yeelanaya. Laakiin haddii qofkii aan wacyigiisii aqoontiisii la dhisin, ma kala garan kara xaqiiyo baadilkii, waxa uu doono ku tallaabsanaya, dilkii baa iskaga fududaanaya. Qof bani aadan in qoorta laga jaro ama la dilo, noloshiisana la dhaafiyo, ayuu wuxuu arkaya wax caadi ah. Xuduuddii Ilaahay buu ka gudbayaa waaye.
Marka dabcan laga hadlayo waxbarashada, waxaa la tilmaamaa waxbarashadu waa isbedel in qofkii behaviorkiisa, dhaqankiisa ay bedesho, ama waxa loo yaqaana taqyiir suluk, yani qofkii waa in waxbarashadii wax ka bedesho. Sidoo kale waxbarashadu waxay bedelaysaa wacyiga qofka. Qofka wax aqoonta leh ama wax bartay, yani wax walba kama suuroobaan.
Asaaska waxbarashada oo ah diinta Islaamka, dadku waxay noqon karaan dad toosan oo waxa weeyaan waxyaabaha haddeer inta badan gobolada Soomaalida ku badan qabyaaladu ka mid tahay, oo maxay tahay dadka dhiiggiisa in layska fududeysto oo layska dilo qof bini aadan ah waxba kasban ay ka mid tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa keeni kara, ma dhihi karaa, jahliga. Waxaan la dagaalami karaa waxbarashada, qofka in wax la baro.
Horta waa in bulshada lagu wacyigeliyo qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Haddii bulshadeenu ay fahanto qiyamka iyo qiimaha ay waxbarashadu leedahay, wax badan baa inoo hagaagaya.
Manaahiijtan aynu haysano gobolka, ama ha noqdo kii Puntland ama ha noqdo kuwa lasoo dusiyo, waa in wax dheeriya lagu daraa. Wax dibadda laga soo maanguuriyo had iyo jeer way adag tahay. Taariikhda gobolka waa in laga sheekeeya. Anigu horta aad baan u xiiseeyaa.
Deegaankeena waqtiyadii hore wuxuu ku sifaysnaa deegaan xagga waxbarashada. Tusaale ahaan oo kale, haddii goob imtixaan la gelayo oo kale, in ardada ugu sarreeyo inuu deegaanka noqon jiray oo ay ka horna sida ahaa. Jaamacaddu markii ay noo soo korortay deegaankeena wax badan baa xaqiiqatan iska bedelay, hadday noqoto xagga kobaca dhaqaalaha.
Anyway, anu waxaan aaminsanahay haddii aanan jaamacad dhigteen, qofka maanta aan ahayn aanan noqdeen. Waxyaalo badan oo karti iyo aqoon ah oo maanta igu jira inaysan igu jirteen. Waxaad ka garanaysaa suuqa markaad joogtid, qofka suuqa markaad maanta maraysid, qofka waxbartay iyo qofka kale totally different aad weyn buu u dhexeeya, waa kala garan kartaa. Qofka aan waxba baran wuxuu haystaa.
Waraabin lahaa. Waxa ugu badan aan u baahannahayna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha kan hadda inagu soo noqnoqday iyo colaadaha kan hadda inagu soo noqnoqday, runtii waxaa lagaga bixi karaa dadku inay wax bartaan, khaasatan ay diintooda bartaan, maadigoodana ay bartaan. Laakiin inay diintooda ka tagaan waa halis weyn weeye. Hadda anu magaaladan joogo.
Oo gabdhihii waxaa laga yaabaa intaasoo gabdhood baa ka qalin jabiyay sanadkiiba degmada Baran, haddana lama helo gabar intii halkaas soo istaagto bulshadii wuxuu soo celinaysa. Mararka qaarkood waxaa la waayaa hal gabar oo bulshadii hal mawduuc loo dhiibo si ay bulshadii ay wax ugu soo celiso.
Laba arrimood baan rabaa inaan arrinteed ku koobo. Arrin oo jaamacadda oo qoladeeda qurba joogtu maaragtay nagu weyn, runta Ilaah baa jecel, aad bay noogu weyn tahay. Jaamacaddan maanta Baran ku taalla gobolka Sanaag, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Baran, halgan dheer baa loo soo maray.